Golahan wasiirada hadda lasoo dhisayo la wada sugayo, golihii hore ee wasiirada dowladda soo martay maxay kaga duwanaan kartaa le xildhibaan isdhihi kartaa?
Ma taas aniga lama weydiiyo, wixii marka la arko baa la ogaan doonaa inay ka fiican yihiin inay la mid yihiin.
Maxay tahay caqabadda ra'iisul wasaaraha ka haysata muddo 30 maalmood ka badan uu soo magacaabi lahaa golaha wasiirada?
Waxa weeye dhulkan meeshuu gaaray waad ogtihiin, waxaa la tashanayaan oo ay la wadaagahayaan dadka wax la leh.
Waaya, warar waxaa jira sheegaya in la kordhinayo tirada golaha wasiirada 30 la gaarsiinayo. Arrintaas soo aragtaa?
Annagu taas ragga samaynhayaa og, waxa suuqa yaallaa ma sheegi karno, mana xogogaalna ma uma ahin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aadan filayay waraysiga in la waraysanaayo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha 10 beri kuma filna oo 30 beri waa ku soo filnaa wayse, laakiin hadduu isku dayo waa ku filan tahay. Waxa la rabo hal saac 2 beri wixii lagu qabta hal maalina lagu qaban karaa. Hool waa qabasho. Ra'iisul wasaarahan waxa waa cusub yahay. 30-kan beri wuxuu soo hayay la kulamo badan, la tashi la tashanaa oda dhaqameedyada, bulshada rayidka, xildhibaanada. Waayo wuxuu rabaa inoo dhiso xukuumad tayo leh. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Allah kuu fududeeyo xilka lagu dhiibi. Soo xulashada 10-ka birina golaha shacabka keentay waa kaa ogolaanay, waana ku qanacsannahay, waana faraxsannahay. Laakiin xukuumadda tayada leh oo soo dhisaysid ha ahaato mid u badan yihiin haweenka 30% haddii soo dhisaysid 15 gabdha ahaadaan haweenka noogu badan.
Aan ka dhex galo baarlamaankii, macnaha 30-kii boqolkii haweenkii way waayeen. Golaha wasiirada marka inay ka dhex muuqdaan aad u rajaynaysaa umaleeya?
Rajadeyga aaday u fiicantahay. Waxaan u sheegay la kulanka maalintaa la kulmayn ra'iisul wasaare gabdhaha si fiican u fiiriyaan eri. Boqolka haddii 30 soo dhiso, 30% ay noqoto 15 aan ka rabnaa ra'iisul wasaaraha haweenka in iska dhigo oo xukuumadda dhexdeeda ah. Horta wax macaar la yiraaha ma jiro. Xildhibaanada waa xildhibaanaha golaha shacabka. Waxay u dhaartaan iyadoo soon tahay 114-ta kitaabka gacanta u mareen inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dalkoodaba ay u shaqeeyaan. Xildhibaankii wasiir noqdo, wasiirkana waa wada kariyaa, xildhibaan waa hakaray. Maalintan shaqa aad leeyahay inta oo baarlamaanka golaha fadhi aad leeyahay, shaqada wasiirka waa soo joojinayaan. Hal saac 2 saac bay imaan karaan golaha wasiirada imaanayaan, marna faariq ma noqonayo, labada shaqana waa isku wadi karaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2022-da, golaha shacabka waxaa la horkeenay codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo sheegayay in muddadii sida uu heer hoosaadka golaha shacabka uu qabo qodobkiisa 51aad faqradiisii saddexaad, 30 casho ayuu haystaa ra'iisul wasaaruhu laga soo bilaabo maalintii golahu ay ansixiyeen. Waa in muddadaas gudaheedii 30-kaa casho uu ku horkeenaa xukuumaddiisii, golihii wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddaba si loo meelmariyo oo golahu ay u ansixiyaan. Marka tii ayaa maxay ahayd waxaa ka yimid caqabad. Dabcan sida uu ra'iisul wasaaraha uu sheegay codsigiisii uu ku sheegayna, wuxuu codsaday in loo kordhiyo 10 maalmood in la siiyo. 10-kii maalmoodna hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta golihii shacabka way ugu dareen in 10-ka maalmood looga daro. Isiga ayaa codsaday, golahana way soo dhoweeyeen, wayna aqbaleen. Wuxuuna ku sababeeyey isjijiidka siyaasadeed oo muddada dheer soo jiray darteedii, dadkii oo u baahan in la qanciyo, dhammaan xoogaga siyaasadeed qeybahoodii kala duwan ayaa keentay buu yidhi in dib loo dhigo. Marka taa waa laga aqbalay.
Waan dhowahay, magacayga waa Maryan Maxamed Cali. Aadaa u mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen Horn Cable, waa idinkaga mahad celinaya. Somali Cable miya? Somali Cable 24, aadaa idinkaga mahad celinaya maadaama ay soo dhaweyseen. Wallaahi waxaan u arkaa wax carqabade maahan, waa wax aad u fiican maadaama uu ra'iisul wasaarihii uu naga codsaday, annagan aan golihii shacabka aan nahay, xildhibaanadii aan nahay, aadaa u soo dhaweyneynaa fikirkii uu noo soo jeediyey, taladii aadaana codka u siinay, waana soo dhaweyneynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Xildhibaane, dhanka haweenka haddaan kaa waran waa baarlamaanka ku jiro 30% baarlamaanka waa weyseen.
Sax.
Golaha wasiirada ka waran, sidee, maxaa isleedahay oo rajo ka waran?
Wallaahi golaha wasiirada maadaama annaga 30% aan weyne haween haddaan nahay, maadaama waxaan is leenahay ra'iisul wasaaraheena Xamso waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirada nagu daro, maadaama aan annaga haween nahay oo wadankana haween uu wax ka soo dhisay oo hooyooyin nahay. Hadda annaga dadka hadda maanta ugu nugul waa annaga, wax wax dhalay, waxa awlaadooda rafaadsan tahay waa annaga. Marka waxaan dhihi lahayn haweenka ra'iisul wasaare aan ka codsanaynaa inuu haweenka aada u tixgeliyo oo wuxuu naga siin karo wasiirnimada uu naga siiyo.
Okay, su'aasha ugu dambeysa.
Codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan in la siiyo 10 maalmood oo dheeri ka ah muddadii baarlamaanka ay siiyeen Ra'iisul wasaaraha inuu kusoo dhiso xukuumaddiisa, inuu kusoo gudbiyo 10 maalmood oo ka dheeri ah oo u dalbaday ra'iisul wasaaraha si wadatashyada loosii dhammaystiro ayaa baarlamaanka uu ka jawaabayey. 10-kaa maalmood laga maarmaan ayay ahayd, maadaama dalka uu soo galay maaragtay doorasho waqti dheer qaadatay iyo isqabsi siyaasadeed oo aad u xun uu soo galay. Haddeerna shaqooyin badan oo dalka u yaalay darteed, safarro badan uu galay madaxweynaha, waxaa suurageli weysay 30-kii maalmood in wadatashyadii lagu soo gabagabeeyey ayaa suurageli weysay. Waxaa loo baahday 10-ka maalmood oo dheeriga ah ayaa loo baahday. Baarlamaankana way aqbaleen, 10-kii maalmoodna way siiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 10-ka maalmood gudahood in lagu soo dhiso dhismihii xukuumad tayo leh oo loo dhan yahay, in lagu soo gabagabay 10-kaas maalmood ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahda, dalkana dhibaatooyinka jira ka samata bixiso.
Xildhibaane, waxaa sheegtaa 10 cisho dheeraada laydin soo weydiistay, laakiin sabab cad ma jirtaa oo 10-ka cisho loo dalbanaya? Ma dad golo wasiire laga dhigayo oo cusub baa la raadinayaa? Ma dad kale oo macnaha hadda iyo kow soo baxayaa jira? Maxay tahay 10-ka cisho waxaa loo dalbanaya?
Sababta 10-ka cisho loo dalbanayo waxaa weeye in la isqanciyo, ciddii tabasho qabto oo dhan lala fariisto, lala hadlo, in la isqanciyo waa ujeeddada, wadatashiga la dhammaystiro, la ballaariyo.
Yaa la qancinayaa?
Cid kasta oo tabasho qabto in laga socdo ma aha, in la qanciyaa muhiim ah. Waxaa weeye in la isqanciyo ayaa muhiim ah.
Shanta beelood miyaa jira oo wax lagu qaybsado?
Waxaa laga hadlaya ma aha qaabka wax lagu qaybsado ma ahan. Ra'iisul wasaaraha asiga ayaa iyo madaxweynahaba ayaga ayaa og meesha ay hadda wax u marayaan, annaga ma ogin. Sidaa darteed waxay noo sheegeen inay u baahdeen 10 maalmood in la siiyo, annagana waan ka aqbalnay. Waxaan rajaynaynaa 10-kaas maalmood inay suuro gasho inay kusoo gabagabeeyaan wada tashaydii oo ay maaragtay ku qanciyaan intii tabasho qabto.
Ummadda Soomaaliyeed oo aan ku matalno golaha shacabka baarlamaanka aad baan u salaamaya. Waxaan rajaynayaa in mataqaana waqtigu idin wacan yahay. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta ajandaha inoo ahaa oo aan ka hadalnay wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha codsigiisa oo uu keenay golaha baarlamaanka hortiisa sida dastuurka waafaqsan muddadii loo asteeyey in uu ku soo hagaajiyo. Runtii waxay muujinaysaa mas'uulnimo iyo howlkarnimo qofka in ma taqaannaa hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay inuu dalku hago Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaa muhiim ah in go'aan walboo laga gaarayo si muhiima looga fiirsado wax walboo carqalada. Waxa la dhisayo waa dowlad, xukuumad actually xilliga ugu adag ee dalkana joogta, pivotalka ah, oo aan rajaynayno inay timaado xukuumad miisaan iyo mug leh oo ka shaqayn karta arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa insha Allah capabilitygeeda iyo capacitygeedaba madaxweynaha inuu keeni doono xildhibaano iyo kuwa bannaan ka yimaadaba oo u leh awood, aqoon iyo experience.